Cabsi iyo maaragtaane damac, rajo aada Ilaahay naxariistiisa aada rajaynaysid. Muuminiinta mutaqiinta Ilaahay markuu ammaanayuu sifaadkooga ka sheekeynayay, waa kii Ilaahay ku ammaanee lahaa habeenkii dhinacoogu jiifka kuma raaga baa Ilaahay yidhi: yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici. Habeenkii halka dadka kale ay jiifaan ayaa Ilaahay addoomihiisu habeenkii jiifka kuma raagaane, in yar intay seexdaan bay marka dambena cibaadada iyo daacadda iyo baryada Alla u soo kacaan. Cibaadada ay caabudayaan Ilaahayna waxaa asaas u ah khawfan wa tamaca, Ilaahay bay ka cabsanayaan, cadhadiisa ayay ka cabsanayaan, damacna Ilaahay way ku caabudayaanoo naxariista Ilaahay ee jannadu ay ka kow tahay bay rajaynayaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna baa Ilaahay yidhi, waxaan ku arsaaqnana way bixinayaan. Maalkooga haddii laga dalbo diinta ku bixiya la yidhahdana way ku bixinayaan. Dheecaankooga haddii la yidhahda diinta Ilaahay ku bixiya way ku bixinayaan. Caqligooga iyo cilmigooga haddii la yidhahda Ilaahay dartii u bixiyana way u bixinayaan. Wixii aan nicmad aan ku arsaaqnayna way bixinayaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka labadaa sifo waa laba sifo oo la doonaya qof kasta oo muumina mar walba qalbigiisa inay ku jirtaa khawf Ilaahay casa wajalla ka cabso. Oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: qaaribuu wasadiduu waaclamuu annahu lan yanjua axadukum bicamalihi. Qiila walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala walaa ana ila an yatagamadanii Allahu biraxmatin minh, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam.